Soo raac. Aayar luba, aayar luba, luba, luba. Liibano soo rondo qaad adigu.
Saacadiya joognana ku seexo ku soo ana waan ku sugayaa.
Halkaad iga daawanaysaan waa Asajani, aniguna waa saaxiibka Soomaalida Asajani. Kusoo dhawaada mar kale iyo janaalkeena iyo muuqaal kale oo cusub, saaxiibayaal. Muuqaalkan idiin wada maanta wuxuu ku saabsan yahay fanaanada caanka ah ee Safiya Tusmo, taa oo dhowaan qabsatay social mediaha, meher qaaliyana loo dhigay, ayaa haatan soo caga dhigatay magaalada Jigjiga, ayadoona halkaas uu ku sugayey, si weyna ugu soo dhaweeyey xaajigeeda cusub ee Cabdulaahi Yuusuf Aare. Haddaba soo dhoweynta Safiya Tusmo loogu sameeyey halkaas ayaa waxay ahayd soo dhoweyn aan inaba caadi ahayn, ayadoona roog cas halkaasi loo dhigay. Dad iskugu jira fanaaniin iyo weliba dad caan ka ah baraha bulshada ayaa kusoo dhoweeyey garoonka Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Haddaba fanaanada Safiya Tusmo oo aada ogsooneydeen heerkii uu gaarsiiyey Cabdulaahi Yuusuf Aare, kaa oo ku mehersaday 120 geel, ayaa haatan la filayaa inay halkaasi ku qaadan doonaan bisha malabka.
I don't know what to say, wallahi. Sometimes thank you inaad qofka tidhaahdo, waxaa la yidhi saaka saan u sheegay baa enough ma aha thank you. So nin baa wuxuu dhaa la yidhi, ma shan geed baan kaa sheegaa mise shan halaad baan ku siiyaa? Tiimka yundham waxaan ka sheegayaa ilaa Ohio ilaa iyo everywhere aan tago idinku.
Cabdulaahi Yuusuf Aare oo ah ganacsado Soomaaliyeed oo ku dhaqan waddanka Zambiya ayay ahayd dhowaan markii uu ku mehersaday magaalada Boorama, halkaa meherkoodii ka dhacay isaga iyo weliba xiriirkii 31da sano ee jaceylka ahaa ee kala dhexeeyey Safiya Tusmo ee halkaasi ugu bedeleen guur. Safiya Tusmo oo waayadan u dhexeysay Maraykanka iyo weliba dhulka Soomaalida ayaa haatan u muuqataa markii ugu horreeyay halkaasi kasoo degto ayadoo aada u faraxsan. Safiya Tusmo ayaa dhowaan soo gaartay bilooyin ka hor magaalada Nairobi, halkaas oo ay kaga qaybgelaysay guurka Abtiliibaan, iyadoona warar kala duwan halkaasi ay kasoo baxeen imaanshiyaheedii, inkastoo dadka qaar ay baraha bulshada wadeen maalmahaasi inay halkaasi ku guursatay ninka kooyo ah, balse arrintaasi ee markii dambe beenowday. Cabdulaahi Yuusuf Aare, ganacsadaha haatan ah xaajiga Safiya Tusmo, ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey xaajiyadiisa magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Safiya Tusmo oo ah fanaanad sidoo kalena ah mid baraanburta ayay si weyn dadka jecel ugu soo dhaweeyeen magaalada Jigjiga. Haddaba soo dhaweyntii Safiya Tusmo iyo Jigjiga sidee ahayd?
Soo raac. Aayar luba, aayar luba, luba, luba. Liibano soo rondo qaad adigu.
Saacadiya joognana ku seexo ku soo ana waan ku sugayaa.
I don't know what to say, wallahi. Sometimes thank you inaad qofka tidhaahdo, waxaa la yidhi saaka saan u sheegay baa enough ma aha thank you. So nin baa wuxuu dhaa la yidhi, ma shan geed baan kaa sheegaa mise shan halaad baan ku siiyaa? Tiimka yundham waxaan ka sheegayaa ilaa Ohio ilaa iyo everywhere aan tago idinkoo waxaan leeyahay, I don't know what to say, wallahi. Sometimes thank you inaad qofka tidhaahdo, waxaa la yidhi saaka saan u sheegay baa enough ma aha thank you. So nin baa wuxuu dhaa la yidhi, ma shan geed baan kaa sheegaa mise shan halaad baan ku siiyaa? Tiimka yundham waxaan ka sheegayaa ilaa Ohio ilaa iyo everywhere aan tago idinkoo waxaan leeyahay, I don't know what to say, wallahi. Sometimes thank you inaad qofka tidhaahdo, waxaa la yidhi saaka saan u sheegay baa enough ma aha thank you. So nin baa wuxuu dhaa la yidhi, ma shan geed baan kaa sheegaa mise shan halaad baan ku siiyaa? Tiimka yundham waxaan ka sheegayaa ilaa Ohio ilaa iyo everywhere aan tago idinkoo waxaan leeyahay, I don't know what to say, wallahi. Sometimes thank you inaad qofka tidhaahdo, waxaa la yidhi saaka saan u sheegay baa enough ma aha thank you. So nin baa wuxuu dhaa la yidhi, ma shan geed baan kaa sheegaa mise shan halaad baan ku siiyaa? Tiimka yundham waxaan ka sheegayaa ilaa Ohio ilaa iyo everywhere aan tago idinkoo waxaan leeyahay, I don't know what to say, wallahi. Sometimes thank you inaad qofka tidhaahdo, waxaa la yidhi saaka saan u sheegay baa enough ma aha thank you. So nin baa wuxuu dhaa la yidhi, ma shan geed baan kaa sheegaa mise shan halaad baan ku siiyaa? Tiimka yundham waxaan ka sheegayaa ilaa Ohio ilaa iyo everywhere aan tago idinkoo.
Waxaan.
Waxaanu ku sagootiyeynaa fanaanad dhaqanyahanad ee qof magac iyo sumcad weyn kula guud ahaan geyiga Soomaalida, Safiya Yoonis Jaamac, oo runtii ah hal abuur ummadda Soomaalidu aada u taqaano. De aniga iyo bahdi warbaahinta iyo fanaaniintii iyo dhallinyaradii looma kala maqnaa. Nabadgal baanu leenahay Safiya. Hadhkaaga la joogsay hooskaaga lagu nagaa, Safiya habbooney hablaatii ka kaliyahayd. Hadhkaaga la joogsay hooskaaga lagu nagaa, oo waxa halistaada doo naba kuma helaa.
Aamiin, aamiin xabiibti, aamiin.
Thank you.
Waxaan ka nimidnay Boorame. Waxaan soo ambabixinay, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, fanaanadayada, marwadayada, abwaanadayada, aqoon-yahankayaga, quruxdii iyo hagoogtii hablaha Soomaaliyeed, Safiya Tusmo. Waxaan leenahay Safiya, waxaan kugu sagootinay safar khayrle, socotaya sidii roon, samaahii dhexdeennana ha sii dayn, axadii la joogaba ku seexo ku soo toos, anna waan ku sugayaa, soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo. Thank you very much. Ilaahay adoo nabad saydaanka doornay saddeqeexee habeenkii saawiyo dhawaaqe ah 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 dhawaaqe, waxaan kugu sagootinay safar qeyle, socotaya sidii roon, samaahii dhexdeennana ha sii dayn, sacaadii aan joognaba ku seexo ku soo toos, anna waa ku sugayaa. Tusmoy, adoo nabada soo noqo, adoo nabada si soco, adoo nabada soo soco, adoo nabada.
Taraagaa dheer u soo marnay walaashay Safiya Tusmo, Safiya Qaali, Safiya Dheeman. Annaga agteeda qaali bay ku tahay, madaxay noo saaran tahay.
Dhabtii waa wax lagu farxo in Safiya Tusmo haatan ay soo caga dhigatay magaalada Jigjiga, waxaana u rajeynaynaa inay qaadan doonto bisha malabka, taasoo hilmaansiin doonto waxyaabihii rafaadkii iyo caloolyoogii ay soo marsiiyeen raggii kale ee dhibaatada u geystay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in sheeda kale oo ka eeganayo ninkii dhibaatada weyn u geystay ee Cabdi Cajuuni, kaa oo haatan la filayo inuu soo saaro, sida warar hoose aynu ku helayno, heeska dhan ah Safiya Tusmo oo rabo inuu ku cambaareeyo. Balse waxaanu leenahay Safiya Tusmo tagtay oo tallaabsatay, haatanna waxa ay ku jirtaa bisheedii malabka oo waxa ay waqti la qaadanaysaa xaajigeeda. Sidoo kale dadka reer Jigjiga ayaa rajeynaya in Safiya Tusmo halkaasi ugu sameyn doonaan bandhigyo ay kusoo dhaweynayaan iyada. Waad ku mahadsantaha daawada sidaa u daawatay muuqaalkan. Intaan muuqaalka xiga ku kulmayno, waa saaxiibka Soomaalida Asjaan oo idin leh ballanteenu waa subscribe, videogan like saar, sidoo kale page-keena Facebookana follow soo dhaho si aad ula socotid muuqaaladeena tixanaha ah. Intaan muuqaalka xiga ku kulmayno, sidaa iyo nabadey.